Yaaqshiid oo ka mid ahayd degmooyinka ku yaalla gobolka Banaadir ee la daalaa-dhacaya dhibaatooyin ay ka mid ahaayeen amni darro iyo dib u dhac ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay samaysay isbeddello waaweyn oo dhanka horumarka ah. Degmadan ayaa soo ceshatay kaalinteedii hoggaanka degmooyinka qaybta bari, waxaana laga dhisay waddooyin interlock iyo laami isugu jira, iyadoo laga hirgeliyey xarumo loogu talagalay in loogu shaqeeyo dadka degan waqooyiga magaalada Muqdisho. Hadda waxaa laga furay xarumaha qaybta bari ee hay'adda diiwaangelinta iyo tirakoobka dadweynaha ee NIRA iyo xarunta daddhigista oo ay ka socdaan shaqooyin badan. Qaybta bari ee waaxda daddhigista gobolka Banaadir ayaa noqotay xarunta ugu shaqada badan qaybaha daddhigista iyo xarumaha ku yaala degmada Yaaqshiid, waxaana maalintii warqadda dhalashada iyo sugnaanta qaata tiro u dhexaysa 200 ilaa 300 oo qof, taasoo ka dhigan in 6da maalmood ee shaqada ay diiwaan geliso 1800 oo qof, bishiina ay dhalashada iyo sugnaanta qaataan in ka badan 50,000 oo qof. Halka aan joogo waa xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinka Muqdisho. Sidoo kale waa xarunta afar degmo oo la isku yiraahdo qaybta bari. Halkan waxaa ka jira mashquul aad u badan, sababtoo ah waxaa ku yaala xarumo dowladeed oo muhiim ah sida xarunta qaybta bari ee daddhigista gobolka Banaadir iyo sidoo kale xarunta hay'adda NIRA ee diiwaangelinta dadweynaha ama bixinta National ID-ga. Saas ayaa waxay keentay in halkan mashquul badan 24-ka saac maalin walba lagu arko, ama toddobaadkii inta shaqada ay socoto dad badan halkan ay yimaadaan. Degmooyinka bari ee gobolka Banaadir iyo xaafadaha ku teersan ayaana dad kala duwan ka yimaadaan si u qaataan dhalashadii sugnaanta ama kaarka aqoonsiga dadweynaha. Xarunta daddhigista gobolka Banaadir oo halkan ku taalla waxay ka mid tahay meelaha ugu mashquulka badan ee magaaladan ama shaqooyinka ugu badan ee dowladda hoose laga bixiyo, waxaana maalintii lagu qabtaa boqolaal dadweyne ah oo siyaabo kala duwan loogu sameeyo warqadda dhalashada iyo sugnaanta. Shacabka u soo adeeg doonta qaybta bari ee waaxda daddhigista gobolka Banaadir oo aan qaarkood kula kulmay goobta shaqada ayaa ii sheegay inaysan jirin dhibaatooyin ay qabaan oo ay ku dhex arkeen xarumaha shaqada, marka laga reebo mashquul tiro badan oo halkan ka jira iyo inuu u muuqdo isbeddel la taaban karo.
Magacay waa Maxamuud Jaan Axmed. Maanta waxaa soo doonay National ID-ga oo dhalashada degmada Yaaqshiid. Si wanaagsan ugula shaqeeyey, alxamdulilah, waa aad wanaagsannahay, wax dhibaataa lama kulmin, aadaan ugula shaqeeyey, shaqo wanaagsan hufan naloo qabtay. Marka dowladda waxaan ku bogaadinaa inay xarumaha noo badiso si dadka jaamkan u yaraado, xarumaha ay badiso ayaan ku bogaadinayaa. Degmada aad u mahadsan tahay, shaqaalaha si wanaagsan ugula shaqeeyey, wax dhibaataa nagulama arkin.
Injineer Cali Tuuryare oo ah agaasimaha qaybta bari ee waaxda daddhigista gobolka Banaadir ayaa ii sheegay in furista qaybaha waaxda ee culayskii ka yareysay xarunta weyn ee daddhigista, sidoo kalena ay adeeg bixinta u fududeysay dadka ku nool afar degmo oo kale ah Yaaqshiid, Shibis, Kaaraan iyo Hiliwaa. Sidaasi la mid ah waxaa halkan loogu adeegaa shacabka degan deegaanada Daarusalaam iyo xaafado ka mid ah degmada Dayniile.
Waaxdan waxay ka shaqeydaa waa qaybta bari, waa waaxda daddhigista qaybta bari, waa agaasinkeeda ama madaxa qaybta bari. Waxay u adeegtaa marka bulshada afartan degmo oo soo raacayso labada deegaan, Daarusalaam iyo Gubadley. Bulshada intaas degan oo baaxaddaas leh oo Shibis, Yaaqshiid, Kaaraan, Hurwaa, afartaas degmo waxaa la isku dhahaa qaybta bari, iyo labadaas deegaan oo soo raaco ayaa bulshadeeda halkan usoo adeeg doontaan. Sidaas lamida bulshooyinka kala duwan ee Xamar jooga oo deegaanada kala duwan ee Xamar jooga iyo degmooyinkaba ayagana way noo yimaadaan. Waxaan u adeegnaa marka bulshadaas oo baaxadda badan. Dadkaan u adeegnana waa dadka sida goonida ah in loo ixtiraamo mudan, oo haweenkii, caruurtii iyo ardaydii. Hadda maanta arkaysoo kale bulshada aad u badnaayeen, maalmahan aad ay usoo bateen, sababtoo ah dowladda federaalka waxay hirgelisay NIRA, taasoo ay sababtay in bulsho badan ay yimaadaan oo halkan ay kusoo xirmaan oo national dhalasho iyo sugnaanta. Marka ilaa 200, 300 oo qof aan u adeegna maalintii. Waad dareemaysaa Xuseenow, afartan degmo oo markii hore laga yaabo in hal meel isugu tegi jireen. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiye Madaale oo suurto geliyey iyo agaasinkaba inay waaxaha u sameeyaan, inay madax qeybeedyo sameeyaan ama agaasimayaal sameeyaan oo annagaa kamid nahaba. Waxay suurto gelisay marka bulshadaas oo halkan ku dhaqneed oo joogtay Oo meelo kale u adeeg dooni jiray oo laga yaabo in markii intaana la furin kuwaan 2000 1000 qofood aa laga yaabo in 800 oo qof oo laga yaabo inay hal meel isugu tegi jireen. Waxay fududeysaa marka in degmada Yaaqshiid oo xarun u ah afarta degmaba qaybta bari in ay dadku yimaadaan oo meelihii ay leen iyo saf iyo ay mari jireen ay halkan degmada Yaaqshiid yimaadaan.
Sidoo kale, agaasinka qaybta bari ee waaxda dhigista gobolka Banaadir, Injineer Cali Tuuryare, waxa uu sheegay inay jiraan dhibaatooyin lagala kulmayo ardayda dhigata iskuullada oo xogta ugu diiwaan gashan iskuulka iyo wasaaradda waxbarashada mid aan ahayn isaga diiwaan geliya qaybta dhalashada iyo sugnaanta, taasoo marka dambe dhibaato ku keeni karta ardayga.
Hadda cabashada ugu badan aan aragno maalmahan waa ardaydoo kale. Because qofka ardayga markuu iskuulka galo waa la iska diiwaan gelinaya iyadoo loo tix raacaynin, loo fiirinaynin da'diisa inuu u qalmo, inuu kusoo baxayo da'daas. Qofku markuu diiwaan geliyo dowladda, laga soo diiwaan geliyo iskuulka, wasaaradda waxbarashada qofka loo sii diraa. Waxaa dhacda ardayga inuu ku yimaado asigoo wadan xogtii saxda ahaa. Maamulihii ku soo wacay wuxuu leeyahay qofkan waa iska diiwaan gelinay, waa iska qornay, waxaan rabnaa inaad hadda saxdaan. Xogtiisana already wasaaradda way u gudubtay. Marka hal caqabad aan keliya aan aragnaa hadda oo ardayda ku saabsan oo ah in ardayda lagu wacyigelin in xogta wasaaradda ama ay ka soo qaataan ama iskuulka ay ka soo qaataan si anaga noogu fududaato. Xogta nafteeda waxaa laga yaabaa inay xog dhammaystiran oo saxa ahayn oo si sax u dhammaystirnayn. Marka waan la xiriirnaa maamulayaasha iskuulkaan la xiriirnaa, weliba aan qorsheynayna mar dhow inaan booqasho ugu tegi doono maamulayaasha iskuulka oo naga codsadeen qaarkood inay noo yimaadaan inaan u tagnaba. Marka xoogaa ardayga oo aan lagu wacyigelin oo aan loo sheegin markuu dhalasho sameysanayo inuu xogtiisa hore u soo qaato, laakiin haddana waa ka daba tagnaa. Qofka ID haysto serial numberkiisa wasaaraddan ka baarnaa, markaa hubino inay xogtiisa iyo da'diisa ay saxan tahayna waan u adeegnaa. Haddii intaas jirinna waxaanu wada shaqayn ama xiriir aan la sameynaa meelaha ay khusayso.
Muqdisho oo ka soo kabanaysa dhibaatooyin amni oo ay muddo dheer la daalaa-dhacaysay ayaa markaa waxa ay degmooyinkeeda ku tartamayaan horumar iyo dib u dhis. Sidaasi la mid ah, xafiisyada dowladda ayaa laga furayaa qaybo ka mid ah degmooyinka magaaladan.